Somaliland waxaa dhammaaday oo bulshada ku nooli soo khatimeen shantii sannadood ee ugu qadhaadhayd 30-ka ay go'doonka ku jiraan. Waxay soo khatimeen 5 sannadood oo uu taladooda gacanta ku hayay hoggaamiye aan qofkuu yahay qeexid loo hayn, hoggaamiye isagoo aan taag lahayn jilis yidhi rag horoo tamar iyo taag badnaa. Dadka Somaliland waxay soo wada kabadeen kadeed ba'an oo dhan kastaba ku keliyaystay, cudurro la tacaalid waaye oo in badan oo ka mida bulshadu ay u leedeen. Waxaa burburay dhaqaalihii yaraa ee dadkaasi haystay. In badan oo ka mida baahihii ridaha ku tuntay ayay guryaha hayn waayeen. Waayeel xishoon jiray ayay dantu dawarso ay tidhi.
Waanu bakhtinay, masaakiintii way bakhtiday, gawaadhidii waa la kordhiyey, ceeshadii lama gaadhayo. Sidaannu yeellaa? Bakhti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa.
Anfariid ayay la soo safreen. Tan u daran ee dadweynuhu u soo dulqaatay ayaa ahayd inka dayacay mas-uuliyaddiisii Biixi uu iyaga daalac u haystay shantaasi sannadoodba.
Nin waliba wixiisii u ootay, nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay, rag baa waaweyn oo siyaasiyiinta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato, waar tacab baynu u baahan.
Muddadii madoobayd ee talada dadkaasi uu hayay, balanbalka bulsho waxa baal socotay maadaysyo yaa badan oo loo diiwaan geliyey Biixi. Shantaas sannadood ee ka dhammaaday waxaa laga guntay waxaan hortii Soomaali madax noqday diiwaanka loo gelin. Hoggaamiye ummaddii uu xukumayey cucil qaba, qamuuyaysta oo goorya alleel galiiliyoonaya. Hoggaamiye ciil dartii soo qaniinay bahaayim iyo mayeedhaan la yidhi maamuus ahaan mal noo maal. Hoggaamiye aanay u kala socnayn hadba madasha uu joogo oo xabaalaha ka dulcaytama, meyd korkiina ka nacdala cidduu doono. Hoggaamiye iska shakisan caafimaad ahaad oo inuu telinayay tuhun kaga jiray, si uu tuhunnadaasi u beeniyo una xaqiijiyo inuu nool yahay, taliyo oo caafimaad qabana dhowr jeer ha layla cararo iyo idaba orda amar ku soo saaray. Hoggaamiye intuu xukunka joogay Hargaysada uu ku nool yahay ubadkiisii dhiig ku daadseen, dadna ku afduubteen. Hoggaamiye kuwii talada u dhiibtay dhulkoodii xoog kaga qaaday oo xabad ugu daray. Hoggaamiye ka baxay ballan kasta iyo wax kastoo dadkaasi u yiil.
Waa askartii qaranka loo adeegsaday baa annagana dilaya.
Yaa shahaadanayay, yaa ummadda nebigaay, yaa islaamay, maxaa qoyska Muuse Biixi iyo Muuse Biixi maxaa noogu eegaysaan? Miyadaan islaam ahayn?
Musuqa, ka hodanka kuraasida, xigtaysiga, mashaariicda la lunsaday ee hadhbeelay iyo noocyada dibindaabyada ee dhacay dib baynu ka eegiye. Waxaase xilkii kaga dhammaaday qamuunyaysi, nacdaltan, ciila yuurur, cadho aan la aqoon ciduu u qabo iyo ruux u muuqda inuu xiska yahay oo dhahay halayla ordo. 5 sannadood waxay kaga dhammaadeen isagoo bulshadiisii maalin keliya aanay ku eegin indho u aqoonsan inuu madaxweyne yahay, isna isumuu dhigin hoggaamiye ummadeed.
Maxaa ina hor yimid Somaliland? Maxaa tabcatay? Kumay beertiis ku filan tahay? Kuwan yaroo hadhuur meel u taalla, kuma xoola u dhaqdo berito ama caana ka maalaa ama hilib socda u dhaqaaqay.
Intuu falay iyo wixii dhacay gaboodfallo intaynaan dul tegin, ugu dambayn waxay ku soo idlaatay quwado shacab oo dibadda taagan, soo bax oo la leeyahay, tuu ku yimid teedii oo laga laayahay, iyo dibadbaxyo habeennimo oo ay dheer tahay shacab samirkii ka dhammaaday iyo ciidan xabad ku rid sidii loo lahaa haatan qaati taagan.
Waxaan leeyahay Muuse, Muusow, annaga iyo adigu waa simanay. Markaa beritoolena waa soo yaacna sida fardahe.